Ama TikToka geedka la yidhaaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanaha. Waxaanu rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo.
Bismillaah. Xafiiska madaxweynaha TikTok, og madaxweynaha TikToka, og xubnaha golaha wasiiradiisa, og xubnaha ugu muhiimsan ee TikTokerska. Ujeedo: kulan deg deg ah oo aan marnaba laga baaqan karin.
Laakiin kaale wuxuu wataabe macawiisu watee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkan Mami Boy Official, kusoo dhawaada wixii war iyo idinkaga hayno daafaha magaalada Muqdisho. Raallihaada asxaabi, raallihaada. Maxaa yidhahdaa, waxaan rabnaa war murtiyeed ka soo baxay, maxaa yidhahdaa, golaha xafiiska madaxweynaha TikTok oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta TikToka ayaan waxaa la yidhahdaa rabnaa in aan, waxaa la yidhahdaa, ka aragno ama aan ka warbixino waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo waxyaabaha ay soo saareen, war murtiyeedka ay soo saareen. Maxaa la yidhahdaa, dhinaca kale, intuusan war murtiyeedka madaxweynahan iyo wasiirka warfaafinta aysan soo saarin ee TikTok, waxaa markii ugu horreysay kasoo hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, taliye Xijaar, oo ka hadlay arrimaha fisqiga ama fasahaadinta ama waxyaabaha dhaqanka xumida ee ka jira TikToka, magaalada TikTok. Marka wuxuu yidhi, waxaan u dulqaadanayna ma ahan, wax annaga aan fiirinaynana ma ahan, waa inaan tallaabo sharci ka qaadnaa oo aan waxyaabihii annaga nala habboon aan ka qabanaa, macnaha aan weerar culus ku qaadnaa. Dhiggiisa, maxaa yidhahdaa, madaxweynaha TikToka, wasiirka warfaafinta ayaa isla markiiba warbaahinta u sheegay in war murtiyeed uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Bal aan aragno markii ugu horreysay muxuu ka yidhi taliye Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Bal muxuu ka yidhi? Bal aan wada aragno. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Ama TikToka geedka la yidhaaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanaha. Waxaanu rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo.
Taliyaha wuxuu sheegay in ay dagaal cad la geli doonaan ama weerar culus ay ku qaadi doonaan dowladda ka jirto TikToka uu madaxweynaha ka yahay mudane Bilaal Bulshaawi. Bal aan aragna ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha Xijaar, taliya Xijaar, aan aragna wuxuu ka yidhi.
Khamriga iyo anshaxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe.
Kaalay, maxaa la yidhaahdaa in dee waxaa u malaynaya baalki khamrigan iyo waxa uu sheegaya heesta TikTok hadda la keenaya miya oo Sharma Boy waa ka dhacaa marka cawi jawigeyga macaan cadaama laygu nacaa. Waraa taliyaha waa fiirsadaa gawar, taliyaha waa fiirsadaa gawar. TikToka waa update waay taliyaha, wallahi billahi, wallahi taliyahan update waa, wallahi. Waraa ku soconayo taliya update saan adoo kale aan anfacay. Ciidamadii dhan isku keenay, saraakiishi, saraakiil ku-xigeenta, waa taliyayaashii, taliya ku-xigeenada, waa bismillah, waxyaabihii ciidanka wixii garaada haysto dhan isugu wada keen wallahi.
Cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto toddobaadada soo socda.
Maamadan dagaalka lagu qaadayo TikTok, reer TikTok ay ku faraxsantaa umaleynaya, way qoslaysaa. Ku soco, wallah waa rabaa, wallah in dagaal lagu qaado, wallah idabdaray keeneen no.
Waraa gabadha waa dhuntan dhahayaan, waraa way dhunta kulaa, way dhunta gabadha. Macnaha bini aadan maaha miya ayada gabadha? Ya way dhunta kulaa, waa la xaday ma kulaha, waa la xaday. Hay waraa, anaga waxaa waaye naga xaraabaysanaya waraa, ay shaqa noo dirayaan maalin walba. Ya anaga maalin walba shaqa noo dirayaan oo habeenkiina dhafrinayaan meesha ka seexan laheen. Gabaraa la xaday kulaha, gabaraa la xaday ma kulaho. Gabadha la xaday macnaha ayada mobile miya? Mobilkan oo maami baa u wata miya? Hey.
Waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waktiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagaya.
Aad aa umahadsan tahay, wallahi waa ka xumahay, laakiin wadan dhigga waxaan fiirinaynaa maxaa yidhahdaa madaxweynaha TikToka waxay ka yidhaahdeen iyo golihiisa wasiirada iyo warfaafinta, wasiirka warfaafinta waxay ka yidhaahdeen waan wada eegaynaa. Bal iyaguna waa murtiyeedka ay soo saareen, bal aan wada daabanna marka meesha ciyaar kullaa ka socotee.
Bismillaah. Xafiiska madaxweynaha TikTok, og madaxweynaha TikToka, og xubnaha golaha wasiiradiisa, og xubnaha ugu muhiimsan ee TikTokerska. Ujeedo: kulan deg deg ah oo aan marnaba laga baaqan karin.
Kulan deg deg ah aan marnaba laga baaqan karin. Waxaa loo wucuyaa xildhibaanada golaha baarlamaanka, wasiirada, taliyayaasha, waxaa waay saraakiisha kulli. Waa waxaa waay dowladdan waa isku wada waa habarwacanaysa, sababtoo ah dagaal culus kusoo socdo oo taliyaha ciidanka uu sheegay dagaalkan culus si looga hortago iyo macnaha wax dhibaatooyinkan iyo dadkan la xadxadayo isagana. Bal waxay dhihi rabaan aan aragno. Waa ware walaa, waa isku habarwacdeen wallah.
Markii aan eegnay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray gudaha dalka, dadka isticmaala TikToka, markii aan aragnay go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, markii aan aragnay go'aamadii ka soo baxay iyo baaqii ka soo yeeray wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, markaan aragnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid ah dadka isticmaala TikToka oo baahinayay muuqaallo anshax xumo ah iyo kuwo kale oo baahinaya muuqaallo ama xaalado aan ku habbooneyn dalka. Haddaba waxaan go'aansannay in la isugu imaado kulan deg deg ah oo aan marnaba laga baaqan karin. Kulankaas oo looga arrin doono dhacdooyinka dhacay, ayadoo go'aamada adagna laga gaari doono insha Allah. Kulankaasi wuxuu ka dhacayaa beerta Banaadir 10-ka bisha 11aad, maalinta galabta Arbacada insha Allah. Halkaasaa la isugu imaan doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa golaha baarlamaanka social media oo dhan waay beerta Banaadir ah, ma ahan golaha baarlamaanka ee TikTok. Waa annaga YouTube leedaana xataa waa ku jirnaa. Golaha baarlamaanka ee social media waa beerta Banaadir. Waa haddii aad rabtid in macnaha beerta Banaadir oo maxaa yidhahdaa waqti aad kusoo qaadatid, jawi degan aad isaga soo qaadatid, iskaga soo shaahiyeysid, isaga soo kafeeyeysid, isaga soo cabitaaniyeysid, sharaabiyeysid macnaha. Marka waxaa waa asxaabta qaaliga ah, muuqaalka meeshaa ku ekeynaynaa. Waan aragnay dagaalkan ka socda social mediaha iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waa wareey. Marka bal waxay isugu yeereen war murtiyeedka ka soo baxay madaxweynaha, laakiin kaale wuxuu wataabe macawiisu watay, macawiisa walaa macawiis caadi wato, walaa alaab oo wuxuu watay oo macawiista caadiga ahayd. Dee madaxweynaha inuu tay wax qaato meeno dhigiisa oo Farmaajo wuxuu wataa tay wataa. Waa waree adi maxaa kaa galeen?
Tan casri cusba. Okay, asxaabta qaaliga, meesha muuqaalka gabagabeynaynaa. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegnaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Bye bye.